Runtii dareenkayga ma aqaan waxaan ku cabbiro sidaa qiimaha badan ee aa u soo camirteen, ee aad noo soo dhowayseen, ee kalgacalka iyo maxabbada iyo walaaltinimadu ka muuqato, taageeradaa muujiseen. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mahad dabadeed, Boorame waxaan leeyahay Booramaa nuur leh, Waddani baa guul leh insha Allaahu, Waddani baa guul leh, Booramaa nuur leh, guul insha Allaahu, guul insha Allaahu, guul insha Allaahu. Walaalayaal, waxaa og tihiin Waddani oo marar badan la soo bandhigay barnaamijkiisa siyaasadeed ee uu dalka doonaya ku hoggaamiyo. Waxaa og tihiin dadka uu u doortay inay dalka hoggaamiyaan, aqoontooda, khibraddooda iyo shakhsiyaddoodaba. Waxaa og tihiin xisbiga Waddani ballaadhka iyo xaddiga iyo qiimaha uu leeyahay ee dalkoo dhan uu ka wada muuqdo, dalkoo dhan ka wada muuqdo. Qolada Kulmiye waxay ku faanaan, bal haddayla eega, qolada Kulmiye waxay ku faanaan waa xisbi guuna. Guunku maamaanbaa, wiil iyo gabadh ninkii guun noqdaba maamaanbaa guunku. Guunka waa laysku caayi jiray, guunku maamaanbaa. Lacagta giimbaartana waa la beddelaa. Dee guunkana hablaha diida, soo maaha? Dee Kulmiye waynu diidnay, Kulmiye waynu diidnay, beddeluu baynu leenahay. Kulmiye waynu diidnay, waxaynu leenahay xisbi waxaa xisbi halkan ee Waddani xisbi curdina oo dhammaystiran oo dadkii doortay oo isagoo ka dambeeyey dhaafay xisbiyadii kale, soo maaha? Isagoo ka dambeeyey dhaafay xisbiyadii kale oo keenay aqoon-yahan iyo dad khibrad leh saaxada siyaasadda keenay, ka noocaasa baynu dooranaynaa, soo maaha? Waa yahay. Kulmiye hadda u fiirso oo ile Kulmiye nimanka la yidhaahdo, taageerada Kulmiye waxay ku dhisan tahay inteeda badani taageerada Kulmiye waxay ku dhisan tahay hunguri, soo maaha? Iyo qof lacag la siiyo. Waa yahay. Qorshaha Kulmiyena wuxuu ku dhisan yahay, qorshaha Kulmiye wuxuu ku dhisan yahay brobagando, in dad aan taageersanayn la soo tubo oo gawaadhi lagu soo guro oo ay dadku u bixiyeen. Maxay u bixiyeen dadkii la soo gurayey? Safaari bay u bixiyeen. Taageeradu marka waa taageero ku dhisan hunguri oo safaari ah oo basas lagu soo qaadanayo Boorama la keenayo. Marka Boorama cid uga soo bixi weydo ayaa basas lagu soo qaadanaya, masaa Boorama la keenaya. Taageeradaasuna waxay ku dhisan tahay hunguri. Waxa weeye qorshahooduna wuxuu ku dhisan yahay brobagando, brobagando ku dhisan yahay. Kaambaynkoodu wuxuu ku dhisan yahay qabyaalad, soo maaha? Waxay leeyihiin waa jeegaan iyo waa laba beelood iyo waa isuboodo iyo waxa hagbad baa la isku leeyahay. Qaranka Somalilan aa aragteen in gaara loo doorto la yidhahdo intaasuunbaa xil qaban karta, ma sax baa? Maya, waa arrin dastuurka ka soo hor jeedda, waa arrin caqliga ka soo hor jeedda. Somalilan Waddani kala qaybin maayo, Somalilan kala qaybin maayo, Waddani dalka iibsan maayo, soo may ahayn? Waddani dalka iibsan maayo, Waddani dadka qaybin maayo, Waddani dadka qaybin maayo, Waddani dadka reer Somalilan badhna gun ka dhigi maayo, badhna gob ka dhigi maayo. Dadka reer Somalilan waa wada gob, dadka reer Somalilan waa wada gob, waa xor, qof waliba xaq buu leeyahy inu ciddu doono u codeeyo. Waxaynu leenahay dhammaantiin idinkoo goba oo xorah oo xaq u leh cidda doonta inay codaysaan, Waddani doorta, isagaa mustaqbalkiinni ku jiraa, Waddani doorta. Halka hadda ila eg halka ay Kulmiya kaga kaambayn garaynayaan ee kaambaynkoodu uu ku dhisan yahay qabyaalad, Waddani wuxuu ku dhisan yahay qarannimo. Mar walba waxaannu ka hadlaynaa qarannimada, wax wada lahaanshaha, iskuduubnida iyo wadajirka ummadda ayaynu mar walba ka hadlaynaa. Ummad waxaa lagu noqdaa ummad wada jirta oo walaala ah oo wax wada leh oo siman Ayaa dal noqota oo ummad noqota. Halka ay hunguriga kaga dhisan tahay taageerada Kulmiye, halka ay hunguriga kaga dhisan tahay dadka lacagta lagu baayacayo, taageerada Waddani rabitaan bay ku dhisan tahay. Rabitaan, rabitaan bulsho, rabitaanka shicibka Somalilan ama bulshada Somalilan ayaa doonaysa isbeddel, soo maaha? Isbeddel bay doonayaan, soo maaha? Dadkaa cidima soo khasbin, lacagna lama siin, iyagaa ku doortay damiirkooda iyo rabitaankooda. Sidaa darteedna taageerada Waddani waxay ku dhisan tahay rabitaanka bulshada. Waddani waa rajada shacabka, insha Allahu tacaala. Waddani waxay tahay slogankiisu rajada shacabka, rajada shacabka in sidii loo soo celin lahaa weeye. Halka ay kaga dhisan tahay qabyaaladdana qarannimay kaga dhisan tahay. Halka qorshahooda brobagandadu kaga dhisan tahay Kulmiye, qorshaha Waddani waa xaqaa'iq buu ku dhisan yahay iyo wax la taaban karo, xaqaa'iq iyo wax la taaban karo, barnaamij siyaasadeed iyo istaraatiijiyad kaambayn oo dhammaystiran ayay ku dhisan tahay. Waxaa kuugu nadiira dalladaha sidataan iyo garamada iyo waxyaalaha sidataan, agabkaa sidataan, gacmaha is haysta baa ku qoran, gacmaha is haysta ayaa ku sawiran. Iyaguna waa laba gacmood oo keliya, waa giraan, iyaguna waa jeegaan. Bal hadda u fiirso, taasay nugula tartamayaan. Qaranka Somalilan oo wada jira, qaranka Somalilan oo wada jira waxa noqonaya Waddan, insha Allahu tacaala. Marka doorataan 4 cisho kadib ama 5 cisho kadib, markaad doorataan Waddani, Waddani wuxuu samayn doonaa isbeddel. Waddani wuxuu samayn doonaa isbeddel, hadday tahay xagga nolosha, hadday tahay xagga aasaasiyaadka bulshada, aasaasiyaadka adeegyada bulshada, hadday tahay xagga infrastructureka iyo waddooyinka iyo madaarada. Waxaa ka mida madaarka Boorame, waxaa ka mida kuwa la saari doono madaarka Boorame, madaarka Burco iyo madaarada gobollada kale aan la samayn ayaa xoogga la saaraya. Boorame waan idhi, madaarka Boorame, ka Burco ee gacanta lagu hayey, ka Laascaanood, ka Ceerigaabo iyo guud ahaanba dalka madaaradiisa iyo waddooyinkiisa, insha Allahu tacaala. Qorshahay ku qoran tahay, qorshaha waxaa ku qoran in la sameeyo isbeddel dhaba la sameeyo, hadday tahay xagga horumarka, hadday tahay xagga caddaaladda, hadday tahay xagga adeegyada bulshada, waxbarashada iyo caafimaadka. Insha Allahu tacaala waxaynu doonaynaa Somalilan horumarsan, Somalilan halka maanta ay joogto ka horraysa, halka maanta ay joogto ka horraysa, Somalilan dadku walaala yahay oo ay u siman yihiin resourceka, u siman yihiin resourceka ama khayraadka dadku ay u siman yihiin, oo dadka reer Somalilan iyagoo walaalo gacmaha is haystaa ay ka midha dhaliyaan khayraadka, ka midha dhaliyaan. Khayraadka koowaad ee Waddani xoogga saari doonaa kee weeye? Waa khayraadka dadka, waa dadka in aqoontooda iyo xooggooda iyo caqligoodaba la horumariyo. Dhallinyarada 15,000 oo shaqo ayaa Somalilan laga samayn doonaa, Waddani ka samayn doonaa markuu guulaysto. Markuu guulaysto wuxuu ballan qaaday, hadda eeg, wuxuu ku dhisan yahay qorshaha Waddani waa xaqaa'iq. Wuxuu leeyahay markaan guulaysto, yacnii markaannu guulaysanno, wax cad baannu ummadda u sheegaynaa, hawtalhamag iyo huhaa u sheegi mayno. 15,000 oo shaqoonnu abuuraynaa. Qaar baa yidhaahda samayn maysaan, nagula xisaabtan, diyaar baannu nahay. Nagula ha odhanin samayn maysidoo hanka ummadda iyo himilada ummadda ha jebinin. Waxaannu xaqiijinaynaa himilada ummaddee, hankoodaannu kor u qaadaynaa, inaanay badda isku gurin baannu doonaynaa. Shaqooyinka sidaasaannu abuuraynaa. Wuxuu dalka wuxuu kor u qaadi doonaa Waddani dhaqaalaha, dhaqaaluu kor u qaadi doonaa. Waxaa qorshaha iyo ku qoran barnaamijka siyaasadeed 2.5 bilyan inuu bajedka gaadhsiin doono. May sheegin, 2.5 bilyan baa ku qoran oo dollar inuu gaadhsiin doono. May sheegin reer Kulmiye waxay halkay ummadda ku wadaan, may sheegin. Waxay yidhaahdaan waxaannu dhabdhabi doonnaa, waxaannu dhabdhabi doonnaa, waxa weeye intii Siilaanyaannu sii dhabdhabi doonnaa. Waxay markay sidaa leeyihin waa dhabdhabi doonnaa, waxaad mooddaa inuu dhaawacan yahay horumarkii Siilaanyo, madaxweyne Siilaanyo samaynayey, oo aannu u qirayno dadkii la sameeyey ahayn, oo u qirayno inuu hoggaamiye muwaadina ahaa.
Ayay leeyihin waa dhabdhabaynaa. Miyuu daldaloolaa? Waxa daldaloolaa la dhabdhabaaye. Maye, waanay isku kalsoonayn, barnaamij baanay sidan, way ku tiirsanayaan. Waxay isleeyihin odayga ku tiirsada. Markuu wadayna, markuu brogaraamka waday ee horumarka aannu wadnayna, waxay ahaayeen kuwii cagaa hayey, kuwii cagaa hayey ayay ahaayeen. Halka noocaasi ay leeyihiin waannu dhabdhabaynaa, barnaamij ma lahaa. Waddani barnaamij buu leeyahay, wuxuu leeyahay halbeegiyo sida kuwa aan tilmaamayo. Halkaasaannu ka qaadaynaa oo halkaasaannu gaadhsiinaynaa. Halbeegyo horumar oo horumarka lagu cabbiri karo, halbeegyo isbeddel oo isbeddelkaannu samayn doono lagu cabbirayo. Ha la yimaado saaxada, ha la yimaado. Wuxuu ku wareegayaa Xamar baa la tegaya. War Xamar ku tartami mayne, Xamar waa dal kale, dalkanaynu ku tartamaynaaye wax la kaalay. Waar halka wax iskaga celi. Dadka reer Somaliland way ka ilbaxeen, garaadkooda ha caayin, aqoontooda ha caayin. Waar waxaad ku tartantaan la kaalaya saaxada, saaxada la yimaadda, waxaa ku tartantaan, waxaa bulshada ka iibisaan. Dadka garaadkooda ayaan la caayin, dadka garaadkooda. Qarannimada Somaliland ayaa wax loo dhimin. Qarannimada Somaliland annagu waxaannu xaqiijinaynaa himilada ummadda reer Somaliland oo ah inay helaan dawlad madax bannaan oo muctarifa oo dunida laga ictiraafsayo beesha caalamka ka mid ah. Taasaannu xaqiijinaynaa, taasaa barnaamijkayaga ku qoran, taasaa bulshadu nagula xisaabtamaysaa. Waxaan leennahay waxba ha dhoobdhoobina, waxba ha dhoobdhoobina waxaan macno lahayn. Gaadhi raabakay marin jaawadii. Kulmiye, Kulmiye waa laga guulaystayoo muuqaalka iyo bulshada iyo dareenka ka soo noqonayaa muujinaya in laga guulaystay. Kulmiyow iska sabiro. Waxaan leeyahay waaridayn ha ka qaadina, odayga Muusena ha lugoynina, waxoogaaga yar ha ka saarina, ganacsatada iyo dadka xaduuraysaana ha lugoynina. Dadka reer Somaliland dareenkoodii wuu muujiyey, doorashadoodii iyo rabitaankoodii way muujiyeen. Insha Allahu tacaala waxaynu sugaynaa maalinta doorashada 13-ka Nofembar. Soo Waddani dooran maysaan?